Arrintii iigu xiisaha badneyd waxay ahayd markii aan kusoo leexday balligan ay xooluhu ka cabayaan. Dadkii aan kula kulmay cabsi yar ayaa i gashay markii ay ka fursan weyday in aan qabiilkayga sheego. Waa halkii Sooraane, aduu qolomaa doonaysa aan ku idhaahda ma ihi ayaa xilligaas niyadda iiga soo dhacday.
Hello, waxaan Diini Jumbukus, kusoo dhawaada channelkayga. Galab wanaagsan. Maanta waxaan idiin soo gudbin doonaa dhacdooyinkii ugu xiisaha badnaa safarkaygii mootada. Marka ila socda, sumuunkiina xidha, kafeegiina soo qaata, kadibna isla daawano.
Safarkayga waxaan ka bilaabay Jigjiga anigoo uga baxay dhanka iyo waqooyi galbeed, kuna wajahan dalka Jabuuti, siina maray tuulooyin iyo magaalooyin aan xasuustayda ka bixin.
Wallaahi waa lo barwaaqaysan. Ladan aa wadataan ilaa xagee ku socotaan ya?
Tuuladii iigu horreysay waxay ahayd Tuli Guuleed oo wakhti badan dhibaatooyin iyo colaado kusoo jirtay.
Biyaha waa kuwii la dumiyey dee geli jaarsa yaxsan bay qabsadeen iyo geerina tulli waa haystaa. Waxaanoo guriga waa la dumiyey, waa waxii jaarsan.
Laakiin hadda waddadu amni, wax dhiba kama jiro.
Wax dhibi ma jiro.
Xoogaa colaadihii waxbaa yaro jirjiray xilli hore. Hadda waxaan filayaa inay dhammaatay colaadihii. Salaam.
Waa markii koowaad ee aan ku safro mooto. Wax khibrada uma lahayn waddada iyo mootada aan wato. Wax kasta oo isoo wajaha wax cusub ayay ahaayeen oo aan cashar ka baranayay.
Salaamu calaykum. Salamo wanaagsan wey. Xalay maroob.
Waddadana way qallafsanayd.
Dhexda ma la mari karaa mise dhinacyadan ma? Ow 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 ow, agteeda u gashay. Xagee noqdeen?
Habeenkaygii ugu horreysay waxaan seexday tuulo loo yaqaano Samakaab. Wax hoteela ma lahayn, meel laga cunteeyo ma lahayn, ma lahayn wax laydh ah, xataa ma lahayn wax internet ah.
Waxaan ka soo casheeyey meel halkana oo magaalada u jirta xerada Jaynaha. Magaaladana waxay ii jirtaa, way dhowdahay markaa laamiga xoogaa laga soo yaro dego. Marka wallaahi dad fiican baan la casheeyey oo aad iyo aad u wanaagsan.
Xalay waxaan seexday halkan yar walhadna halkaasuu iigu baarkin garaysanaa mootadayda. Marka guddoomiyaha ayaa i keenay. Waa qoys aad iyo aad u fiican oo isbaranay, aad iyo aad u wanaagsan. Magaaladan waxay caan ku tahay saddex buurood oo aad iyo aad u waaweyn baa jirta. Buurtaas baa ugu caansan. Buurtaas waxay leedahay waxyaabo badan oo taariikhi ah iyo waxyaabo aad la yaabi doontiin oo ay dadkan ka aaminsan yihiin aa jirta. Saaka markaa waxaan ku dhici doonaa laami, waxaan u socdaa Cayshaca. Intaasoo dhan waxaan ku ilaaway dadkeedan soo dhoweynta wanaagsan. Waxaan la kulmay guddoomiyaha Samakaab oo aad ii soo dhoweeyey. Waxaa kaloo ii soo dhoweeyey qoyskii habeenkii aan la seexday, magacooda waan ilaaway. Qoys aad iyo aad iyagana u wanaagsan ayay ahaayeen.
Aad u mahadsantihiin ayuuna. Meeshan qodxo badan ay leedahay.
Kadibna aroortii waxaan la kulmay maamadan oo sheeko aad iyo aad sheekooyin fiican dhex mareen, ila kaftantay.
Jigjiga buurtan magaceed baa la dhahaa Dhurre, maxay caan ku tahayna?
Waayadii hore libaax baa gelay.
Libaax baa deganaan jiray.
Libaax baa deganaa jooham aham taahinayo looma dhowaanay.
Hadda maa la dilay markaa libaaxii?
Meel aliya meel marayba waa la waayay. Dema dhulkan unbaa dalxiis u imaad.
Haa, dalxiis.
Haya iska degunoo gabadhuna kuu dhisno.
Dee gabadha ii soo raadiya.
Ma waayayside.
Insha Allah, insha Allah. Waa hadda
Jigjiga maad ka arag gabdho?
Bay gabdhaha halkan aan ku haystaaba.
Kuwa ciisaa maad arag?
Bas markaan soo laabto Jabuuti waa inaan ka helo reer Samakaab.
Jigjigaad ku noqon.
May, saaka waxaan u socdaa Jabuuti.
Jabuuti?
Haa.
Ma Jabuuti dhexdeeda?
Jabuuti, haa. Way fog tahay, soo maaha?
Kana xageed kaga tagi?
Tanna waan wadanayaa, waa ila soconaysaa.
Ma ilaa Jabuuti?
Ilaa Jabuuti, haa.
Dee meelaha dhexdhexaada laguu qaban.
Yaa igu qabanaya?
Qoladan galaysa dee galiila.
Reer Samakaab imse qoys baa degan? Ma dad qoysasku aad bay u badan?
Alay bay way badan tahay. Magaalada dhex gal dee waad arkay.
Marka waa beeraley baa loo badan yahay mise xoolo dhaqato?
Xoolo dhaqato waa laleeyahay, beeraley waa laleeyahay. Halkan fadhiga waan iska fadhinaa.
Sax.
Si waliba.
Waa kuwa magaalada. Reer Samakaab. Maxaa inaga maqan reer Samakaab?
Waxaan cagta saaray markii koowaad waddo laami ah.
Asalaamu calaykum. Aad iyo aad. Jidkan aad iyo aad buu qurux. Waddadan aad iyo aad, aad iyo aad. Wuhuu! Cadceed kululna way dhacaysa.
Joogaan ka arkay saaxiib. Hadda sawir ma kula galay.
Meelaha ka fooshin male. Magacaa lagu dhahaa?
Ramadaan.
Ramadaan Diini. Insha
Dowlad markaad tagtid.
Bas.
Anaa dad kuu samayn.
Bas, insha Allah.
Meeshan ayaan kusoo leexday, waa restaurant meel cidlaha ku taala, laakiin aad loogu xidhan yahay gawaadhida waaweyn ee u kala socda Jabuuti iyo Ethiopia. Aad ayay ila yaabanaayeen markii aan mootadeeda meesha soo dhigtay, waayo waa markii koowaad ay arkayaan. Su-aalo badan ayay i weydiinayeen qaabka socdaalkayga, ninka raran way la yaabanaayeen. Marka kadibna markaan hawsheydii dhammaystay ayaan usoo baxay inaan safarkaygii sii wato.
Ciao. Okay. Baabuurta waaweyn oo dhan aa iskugu timaado meeshan. Haddana waxaa u socdaa ilaa iyo Cayshaca haddii aan ka gaadho wey. Marka oo arkaynaa si ay noqonayso. Soo halkan soo kama tirsana deegaanka Soomaalida.
TikTok meel kastaan ka arkay. Soo wareeg.
Waa soo wareega, haa. Ilaa iyo Jabuuti. Haye haye. Haa.
Xagee bat?
Jigjiga.
Hay. Wallahi dee on khadka ma galee.
Arrintii iigu xiisaha badneed waxay ahayd markii aan kusoo leexday balligan ay xooluhu ka cabayaan. Dadkii aan kula kulmay cabsi yar ayaa i gashay markii ay ka fursan weyday in aan qabiilkayga sheego. Waa halkii Sooraane, aduu qolomaa doonaysa aan ku idhaahda ma ihi ayaa xilligaas niyadda iiga soo dhacday.
Lo wanaagsan. Meeshan magaceed? Meeshan Dir dhawaan u socdaa. Ah. Wallah. Dir dhawaan socdaa. Soo lama wanaagsana?
Haa, waa fiicanaha.
Meeshan magaceed baa la dhahaa?
Halkan?
Ah.
Kollayga ciid asaa leedha. Hay.
Arladoo barwaaqo sama.
Haa, wax may go'aysaa.
Way soconaysaa. Oo markaa sanadka dhan ma sidan baa Loo cabiyaa.
loo cabi? Bay sanad lama cabi, intan unbaa la cabaya, intan guga.
Guga intuu gugu jiro un uu roobku da'ayo.
Roobku da'ay.
Inta bishan bay dhamaanayaan waa malay.
Kadibna markaa kadib xagee ka ceelashu way fog yihiin laakiin soo
Haa.
Meesha meelahan baa idiin dhow intuu roobku Maasha Allah.
Haa, hay.
Marka geel iyo adhig iyo waxaas way ka cabiyaan.
Haa.
Soomaalida ka Soomaalida ka.
Ya. Anu Jigjigan ka imaaday.
Ma Jigjigaa ka timid?
Ah.
Wallah, wallah, hadda ma Jigutaad ka imid?
Ah.
Wallah, waa reer Jigjiga.
Ah.
Reer Jigjiga waa Soomaali, Soomaali mateeda. Soomaalida kala beedbeedhay.
Way kala barbadhay Soomaalida.
Maxaa madaxa gashay?
Waa dad dhulka ku dhacay.
Haa, iyo kaa celinaysa.
Baa isagana wax u noqon.
Haa, waa Soomaali weeyaan. Waxaad gobol ka timid.
Ahlan wasahlan. Mulxabkaagina waa wadataa. Waan arki karaa. Salo wanaagsana.
Haa, bahashan waa magaceed.
Maasha.
Kirismey iyo
Kirismey iyo darawalkeediiba.
Iyo walaadkeygiiba.
Xaggee kaa kori lah?
Hadday alaabtan isaarnayn waan kusii qaadi karaa.
Alaabtan baa dee meelaad iga qaadi lahayd. Kama naaftada.
Xagga weeyaa.
Meeshii lagaga shubayey baansiinka.
Taagsiinka halkaaba laga shubaa. Halkaaba ka qaadanaysa.
Halkaas ka qaadanaysaa. Dee ceelashu way durugsan yihiin soo ma?
Mayma sii dheere.
Way dhow yihiin.
Waxaan waa xareed. Waxaan wuxuu kaa dhawaaya dhaawac isagana.
Dhaawacu kaaga qaxaynaya.
Dee maya, halkan buu ku qabanaya maaha.
Markaad dhulka ku dhacdadoo kale iyaga.
Hawdiga dhulka baa ku dhacay dee.
Ilaa ceelkan balligan ilaa imse bilood in sii hayni?
4 bilood iyo 5 bilood iyo nahaynaya.
4 bilood oo kale hadda.
Haa. Salaam walaal.
Haye, haye, aad ayaan salaamaya. Sidan baan u leexanayaa. Haye.
Haye, salaam.
Ma wadi taqaanaa?
Haa.
Ku dhiiba.
Waxaa rabaa khatarada wallahi. Darmuuska yar mashaha ku jir.
Haa. Ka shaqaysaan wadadan Jabuuti iyo Dirdhab. Ma imise trip baad gashaa bishii? Haa.
Adoo afar, shan.
Afar, shan. Xaggaasa xoogaa jooga, xaggana xoogaa jooga.
Xaggana jibrigaad gali oo jibri waa la cashuuriyo, waa rogi oo haddana waa laami. Aduu afar jeer bishii. Saddex jeer.
Waa toddobaadkii adiga hal mar.
Aad waa kal mar. Imka jimcihii horaan socday.
Sax.
Waa kamaantan. Haye.
Haye, khayr badana ku rajeyna. Haye. Meesha geedka la dhahaa. Geedka. Maxaa loogu magac daray? Maxaa loogu magac daray mise ma ogidin? Waad dhalateen ninka geedka la leeyahay. Iskuul may leedahay meesha? Aad iyo aad baan u niyad jabsanahay.
Ilaa Jijiga. Siita badda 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 ilaa iyo badda booti.
Dabalna waxay jirtaa 13 kilomitir. Marka xoogaa halkan break ku qaadan.
Hadafkaaga waad gaadhay, soco.
Insha Allah.
Maanta nala joogo.
Ma barjeynaynaa? Salamo wanaagsan. Salamo fiican. Alxamdulilah.
Ilaa xageed ka soo ambabaxday?
Jigjiga.
Jigjiga.
Ah.
Ilaa Jigjiga mootada ku
Ilaa Jigjiga. Salamo wanaagsan. Alxamdulilah. Masha Allah.
Waad aragtay sooma? Aragtay wallah, waa la yaqaanaa.
Haye. Kaar galaniyo baabuurta. Salo wanaagsan. Aad iyo aad.
Waxaan ku suganahay shantii cisho ugu dambeysay magaalada Dirdhaba, anoo kasoo laabtay xuduudka Jabuuti iyo Etoobiya Dawanle. Mootadeeda halkaasay taallaa. La ii sheegay, information fiican ay siiyeen dowladda Jabuuti, inaan aado qunsuliyadda iigu dhow saan fiisaha uga soo qaato. Dowladda Etoobiya laftirkeeda haddaad fiisa wadanin inay bannaanka inaad u baxdid oo kabixitaanka lagugu dhufto inta badan ma sameeyaan. Waxaan soo gaadhnay stationka Cali Sabiix ee tareenka ka soo baxa Dirdhabo ilaa iyo Cali Sabiix wuu ishayaa ilaa iyo Jabuuti. Jabuuti ugu dambeysa, meesha ugu dambeysa uu ku egyahay waa Jabuuti. Runtii waa station aad u qurux badan.
Waxaan soo gaadhay qaxootiga ugu weyn Jabuuti, halkaasoon kula kulmay dad badan.
Waxaan soo gaadhnay Cali Caddo, waa kaamka ugu ballaan. Waxaa ku nool dad gaadhaya 15,000 oo qof oo leh dadyo kala duwan, hadday noqoto Itoobiyaankii oo qaybo kale leh, Oromadii arkaysaa, Xabashida arkaysaa, waxaad arkaysaayoo kale Soomaalidii oo nooc kasta leh. Waxaa la ii sheegay waxay leedahay iskuulaad free ah meeshan, iyo masaajidana ku yaalaan, kaniisadana ku yaalaan.
Haa, waa taa tan halkan baan dhalay. Haa, weliba iyadaas af Soomaaliya si fiican bay garanaysa. Iyada anaa dhalay, halkan baan dhalay, iyadana way dhashayba.
Firi afarta galabnimo wixii ka dambeeya kubadaa ka dhacaysa waa laga joojiyaa. Wax naga maqan oo Ilaahay haddaan tabsanayn wixii dhammaystir mooyaane, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, dhaqdhaqaaqayna waa iska aboos maal degmadoo dhan iyo annaga waa iska warqabnaa. Jeefta walaa, jeefta boos, jeefta booliis, jeefta kaam, all division macal guddigii waa ku wada dhanna.
Waxaan ka baxaynaa magaalada Jabuuti innagoo tegi doona Looya Cadde.
Waa ka swimming poolkii. Xaggaas kale waxaa ka muuqda baddii oo aad iyo aad u qurux badan, oo markaad bad ani horta waxaa igu dambeysay xilli hore, oo markaad aragtid aad dareemaysid farxad. Marka waxaan tegi doonaa xaggaas badda. Waxaan tegi doonaa qaybta badda. Runtii hoteelka qaybtiisa ugu quruxda badan waxaa weeye qaybtan aan hadda aan tegi doono, oo ah qaybta oo hoteelka ugu wanaagsan. Aad iyo aad u clean u yahay.
Yo. Sii qaada. Okay, bye bye. Jidka saana ku bilaab. ሰላም። Good.
ሰላም ነው።
አለን።
እንዴት ነህ? መንጃ ፈቃድ ይሄ ነገር እኮ
አለ።
የት ነው የምትሄደው? ሞተረኛ?
ጅግጅጋ።
ጅጅጋ።
አዎ።
Maalintii dhaweyd la soo hagaajiyey, service la geliyey haddana.
Kiyaa beeno ko.
Ah.
Kiyaa beeno qabatte naa kan yaa bije.
Meeshanaa baxday. Djibouti. Djibouti.
ጅቡቲ።
Ah.
ኦር በዚህ።
Ah. Ah, Djibouti.
ጅቡቲ።
Yeah.
ከጅቡቲ ጅጅጋ።
Ah. Meeshan baan ka cunteynayaa. Mari doonaa. Djibouti. Badan tahay. Jaagtan. Okay. Fucking two times.
ይሄ እኮ ነው ሸክሙ ነው።
Ah.
እየጣለ ያለው።
Ah?
ይሄ አይንሸራተትም።
Ah, break አይሆንም።
ወይ አይለፍልም። ቀስ ቀስ እያልክ
እሺ። ዜና
Yar u baahday maanta inaan xaggan iska joogo si aan idiin tuso magaalada Harartii hore ee qadiimiga. So Harartii hore ee qadiimiga ahayd.
Baabu Nasr. Waa waddooyinkeeda kuwa ka mid ah. Magaalo aad iyo aad qadiimi u ah, marar badanaas baan imaaday meeshan. Magaaladan waxaad ogtihiin 1000 sano wax ka badan ayay ahayd xadaaradda Islaamka. Haddana waxaa weeye qarnigii 17aad ayaa la aasaasay. Waxaan dhex taaganahay mid ka mid a waddooyinkeeda loo yaqaano Color Street oo ay caanka ku tahay, waxaana waddooyinkan ay yihiin 366 waddo iyo 500 oo guri oo qadiimi ah iyo 82 masjid ayaa ku yaala. ስንት ነው?
5 ብር።
5 ብር።
ፎቶ ላንሳት።
Okay. Bye bye bye.
Bye bye.
Saaka waa markii koowaad oo aan gelayo Somaliland anigoo xuduudka Wajaale joogay muddo 7 beri ah. Waxaan kusoo beegmay xilligii doorashada iyo xil kala wareejintii. Way igu adkaatay markaas inaan galo. Dadaalo badan kadib iyo asxaab badan oo i caawiso, aad iyo aad uga mahad celinayo, waxaa la iisoo saaray warqadii wasaaradda warfaafinta oo aan meel kasta wax ka duubi karo. Saakana waxaan bilaaban doonaa safarkeenihii Somaliland. Ilaa iyo Hargeysa.
Ma maqlaysaa baalka?
Maxay?
Waxaa baalka halkaa daawanaya. Si waa adigiiba dee.
Adigiina waa kukaa.
Waa adigiiba soo bilow kaa.
Salaan.
Iyo
Magaaladu maxay caan ku tahay?
Magaaladu waxay caan ku tahay dhaxan.
Ganacsigeeda awey wadada ay tartan ba moodaa in lagu jiro. Haye, waa idin salaamaya. Haye in adeer.
Waa Itoobiyaan. Hadda muqaad muqaad.
Salamo wanaagsana. Alxamdulilah. Lo sooma imsaa siisaan? 5000.
May up maamadan baan caano ka iibsan doonaa. Meeshana Kalabaydh waxay u jirtaa 18 kilomitir Wajaale. 5000, 5000 oo imisa talo? Ah, dabeel xun baa dhacaysa. Oo caanaha ma dadka baabuurta socda aad u iibsada? Oo caawa ilaa caruurtii ilaa caawa maad fadhiya xaggan, mise markay dhammaadaan baad? Lo'da iyo geela xaggan bay ka dhow yihiin miya?
Askarta checkpointiyada Somaliland dad dhib badan ma aha hadday ku arkaan inaad tahay dalxiise, wax dhibaato ana kalama kulmin. Waa kan sheekooyinkii qaarna kala dhex maray.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Salo wanaagsana.
Hay, maxaad ka timid?
Ah, Hargeysa.
This camera.
Waa soconaysa.
Stop kare. Stop kare.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Salo wanaagsana. Burco.
Burco. Burco ma kaa soo celinaysa?
Haa.
Haye, soco.
Haa, hayoo dhan baa. TikTok waan leeyahay, YouTube baan leeyahay. Ya. Waa markii koowaad aan imanay.
Waanu ruran yahay.
Berberow soo maray, meelo badan buu fulay. Niga waa tiktoker weeyaan iyo youtuber. Waxa dhulku soo duubay, meeluu soo koobay. Waa tabaashii yareedoo dhulku ku duubayeen. Soo iska tag saax. Iska nabad.
Waata warqadii dowladda.
Iska nabad.
Tii Somaliland ku siisay.
Haa.
Waa rooka. Rooka. Intaa dee, haa.
Anigana waa ragga.
24-ka.
Anaa gartay.
Waa mahadsantihiin. Maamara. Salo wanaagsana. Asalaamu calaykum. Berbera. Gudihiisiyaa la cunay, xayawaankee jebin kara, laakiin aad buu u adkaaya. Seebay seebaa loo cunay. Ma ku sii qaadaa? Weligaa mooto ma raacday?
Bila ka duulay. Halkaan fadhiisan.
Buurtan magac weyn bay leedahay, soo maaha? Jufa. Maxay caan ku tahayna?
Jufa urey.
Sax, eygan Wuxuu kuu ilaaliyaa.
la joogaa. Anaa rabeeyo.
Sax.
Waa waraabihi iyo waxa dacwad iyo waxa.
Laakiin ey qurux badan weeye.
Sawriya joog.
Ladu waa iska nabad, soo ma?
Ha, xaggani. Xaggan waa nabad weeye, xaggaasaa dagaaladii wax lagu sheegaa.
Sax.
Xaggan waa iska nabad.
Maasha. Magac maad u bixisay? Magac maad u bixisay?
Hawlo la yidhaahaa.
Maxaa la dhahaa?
Hawlo.
Hawlo.
Hawlo, hawlo.
Hawlo. Oh! Wuu sii gaadhay.
Sidaa u raaco, ha leexleexina waddadaas uu sidaa u raaco, waa tegaysaa.
Waa meesha ugu daanyarada badnaa arko. Meeshan waa xabaalo.
Waa sheekhii alif la kordhawey, alif la hoostay, alif la gooyey, sheekhii Soomaalida u dhigay weeyaan, af Soomaaliya Qur-aanka ugu bedelay.
Beledweyne ilaa halkana soo socoteen. Muu banjaray marka? Oo diindiin.
Burciyo Gabiley, Buuhood la Sanaag, dalkii aan bartay baan u baahnahayay. Laylay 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 lalalala, baraf baa idilo bes baanahayay. Laylay
Gaasay lahayd oo magaalo dayr leh ayay ahayd oo dhisan.
Magaalo deyr leh oo dhisan oo sida Harar oo kale albaabo laga soo gala bay lahayd.
Haa, markaa iyadoo isagoo fasahaadiyey nin kale oo la yidhi waxa weeye Israa'iil buu ka soo jeeda yaa ayuu sheekhu ugu yimi meesha oo dadka ka yar bedelay, ma garanaysaa, Waddadii ay haysteen iyo diintii ka khalkhaliyey.
Diintii. Magacii baa la dhihi jiray?
Bucur Bacayr baa la dhihi jiray. Sheekhaa meeshii dib u qabtay dadkii, dabeedna degay, masaajida badan ka sameeyey. Magaaladaasay ahayd.
Marka magaaladan magacan goormay qaadatay Aw Barkhadle?
Aw Barkhadle sidiisaaba la odhan jiray dee. Aw Barkhadle waa af Soomaali. Aw waa sheekhii, bartiina waa taqaan. Bar maxaad u taqaan?
Halkii.
Goobtii.
Goobtii.
Khadkana khadkii Qur-aanka.
Aan arkay qubuuro badan oo meesha ku aasan. Markaa ma muslimiin keliya mise dadyow kalaa ku dhex jira?
Maye, islaam way badan yihiin, laakiin dad dee aada u fara badanoo meeshan ku aasan oon islaam ahayn ayaa jira. Intaanay diintu islaamku xaggan soo gaadhin ka hor dad lagu aasay oo diimihii kiristanka iyo diimihii hore jiray sidoodii loo aasay ayaa jira xaggan ku aasan, oo xataa dee dadka islaamka marka qofka la aasay qiblada loo jeediyaa, laakiin xabaalo aan qiblada u jeedin oo Baytulmaqdis iyo meelo kale u jeeda oo fara badan, ciiddaa ka badan baa jira.
Meeshan magaceed baa la dhahaa Dheenta. Tuuladan yar baan imaaday oo loo yaqaano Dheenta. Iskuulaad mee leedahay? Iskuul qur-aanna ma dhigataa? Maxaa u dhigan weyda iskuulka? Ma nacday? Labaduba dhigo. Haa, waa mahadsantahay. Maamara.
Shirkaddan Home Petroleum waxay iga caawisay intaan ku guda jiray safarkayga Somaliland. Runtiina intaan ka arkay meel kasta oo aan tago, tuulo kasta waxaan ku arkayay meel ay xarun ay ku leeyihiin. Aad iyo aad ay u fududahay inaad iyada aad markasta aad isticmaashid shidaalkooda.
Safar baan ahaa.
Waa ilaa xaggee?
Yaa dhimada. YouTuber haa. Subscribe saara. Diini.
Afka hore kugu xidhan ma kamarad ba?
Haa, wadadaa ku duuba.
Maxaad halka
Dalxiis.
Haye.
Wakaa. Aad iyo aad isla wanaagsana. Alxamdulilah. Allah, maasha Allah. Saaka Burcaan u socdaa. May Jabuuti. Ilaa halkan tanaa ku imid, haa. Walaa kacan. Walaa iska ilaali. Waa iskuulkii laba isdiriraysa. Macalinka muxuu qabanaya?
Runtii dadka Soomaalida markastoo ay la kulmaan wax yaable ayay ku ahayd inay arkaan qof mooto ku safraya.
Transit dheer, haa.
Ku socda.
Haa.
Ee intaasay xawaaraa maalintii goysaa, waa dhegaysta marka lagu wareysanayo, si weyn baa loo wareysanaya. Mad arag qabiilkaagu ayo.
Haddaa maqasheen ma dhagahayga mise Cadan baa laga heesaya? Meeshii laga yiri waa halkan. Xilligaas ma jirin TV iyo waxyaabahan hadda social media sida fudud kugu soo gaadhay. Marka halkan waxay ka dhigan tahay inay tahay meeshay magaalada ka aasaastay.
Meeshan aan joogna waa boostii dadka waraaqaha loo soo dhigi jiray. Iminka haddii meel dibadda laga soo dirayo, haddii gobollada kale laga soo dirayo, waa meeshii lagu soo hagaajin jiray, dadkuna ay ka qaadan jireen. Laftigeeda imika sabadan aynu hoos taagannahayna waa halkii laga baafin jiray qofka marka waraaqda loo soo dhigo.
Waxaan soo gaadhnay warshaddii ugu weyneyd ay lahayd Soomaaliya ee 1974-tii, marka oy shaqaynaysay ilaa iyo 2007-dii. Marka maanta waxaa inooga warbixin doona warshadan iyo qaabkii u shaqayn jirtay iyo siyaabahay u xidhantay iyo waxyaabahaas oo dhan, si aan macluumaad guud aan u helno. Faarax, horta iiga waran meeshan.
Meesha warshadii hargaha ee Soomaaliya. Dagaaladii markii dagaaladii dhaceen way burburtay. Waa la bililiqaystay.
Airportigan waxaa weeye waa airportigii runwayga ugu dheer haysta. Wallaahi waa markii igu horreysay oon kalluun qabto. Yow, sawir iga qaada horta. Waa ogeydeen maanta kalluunkii aan soo qaadanay. Marka ma hadda waxaan sameynaynaa inaan kalluunkii aan casho ahaan u cunno.
Iskaga feestayno.
Sax. Dee adigu markasta kalluun baad heshaayo, isku mid ma nihin.
Anu nin iska xeeb joogaan ahay. Markaa haddaan anagu nahay xeeb joog, anigu hilibka aad uma isticmaali naqaano, waa nagaga wanaagsan yahay. Hubi ahaan annagu alaabtan baa iska isticmaalnaa, hadday noqoto quraac, hadday casho noqoto, hadday musaaco noqoto.
Alaabtan baad markasta
Horta soorka ugu horreeya qof ku soornaa Magaalo walbaaba waxbay dee caan ku tahay, moogta.
waaba kalluun.
Inaan badda geyno qofka, kalluunna ku soo dhaweyno.
Aad iyo aad. Galabta waxaan soo gaadhnay xaafadaha loo yaqaano Moscow, oo ah xaafadaha ugu qadiimisan markaad timaadid Berbera. Waxaa la dhisay dagaalkii qaboobaa ee Ruushka iyo Maraykanka. Xaafadan waxaa dhisay Ruushka oo 1977-dii. Waxaa ii sheegtay in albaab laga soo gala ay leedahay Moscow.
Haa, Moscow berigii hore waxay lahayd diir baa ku xidhnaa. Looma ogolayn dad kale inay soo galaan.
Dadka degan mooye.
Dadka degan mooye. Sharci.
Waxaa gashataa meeshaas waxaan nagu dhaqarisay dee bal nin tiyo badan baa tahay. Dembi ba shacab haddaa tahay waa dembi soo fur.
Ow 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 ow, baabuurka dabagal. Suga, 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 boo. Taayirna waa iga fadhiistay. I don't know, fiirinaya. Inta badan dhulkan aan mari doono waxaa arki doonaa beero jaad oo aad iyo aad u tiro badan. Jaadka ku yaalla miya? Nin hurdo loo maleeyaa laakiin. Meelaha fuushaan ma hayo. Waxaan marayaa buurihii sheekha.
Waxaan soo galay oo afkii hore halkaa kasoo bilaabatay adi xoogaa yar ka hor buurihii Sheekha. Marka meeshan way ka qabowdahay meelaha kale wallaahi. 10-kii subaxnimo inkastoo ay tahay, haddana way ka qabowdahay. Fiiraan tusa buuraha Sheekha. Halkan in la dhaafo meeshan yar looguma talagalin, waayo intan ka dambeysa way kula dhici kartaa. Kuwaas buurihii Sheekha. Wal haddaba kaas.
هنا كل شيء نوع، كل نوع.
Oh, too much.
هذا هدية.
شكرا شكرا. Wuxuu igu siiyey xalwadii, waxaa la dhahaa xalwadi Yamani.
يوتيوب يوتيوب هنا.
Yeah.
ما شاء الله.
Okay, شكرا. Yeah. Ciao. Yeah. Yeah. Hargeysa.
Mise saacadood socotaa ma tantay?
2 saacadood.
2 saacadood kali?
Ah.
Way socotaa.
Halkan imisaad joogtaan idinka? 3 bilood. Shaqada ka hor xaggaa iyo xaggan keeba fiican? Xaggan dollar waa la qaadanaya. Cash. Okay. Aywa, salaame.
Ku qornaa baan weynay baho.
Waxaa igu qoran diini. Maxamed bas la soconaa dhakhtarkii.
Maxamed waxaan ku kulannay Hargeysa, iguna soo dhoweeyey. Waa yar dhakhtar ah, dhakhtarka ilkaha, aadna u daneeya una jecel safarada mootada, isiina dhoweeyey ilaa aan magaalada kasii baxay.
Kaa hore waan istaagi karnaa soo. Meeshan aan ka cunteynayaa. Meeshan aan soo gaadhay yaa waxaan soo gaadhay Arabsiyo. Tuulo kasta masaajid baa ku yaala, maasha Allah. Waxaan filayaa inaad ku raaxaysateen safarkii, dhacdooyinkii ugu xiisaha badnaa. Marka videoga halkan aan rabaa inaan kusoo xidho. Videoga hadduu idin soo gaaray, like saara, siina share gareeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa inuu video kalo sidan oo kale ah iyo anigii oo soo laabtay.